Baxo ishu qabatay iyo maydaerooryo ogta subax saxan saxa udgoon inan yahay adaa aniga dhiga. Inadeerayadi mooyehen hoy waan iloobay adduune. Inadeerayadi mooyehen hoy waan iloobay adduune. Sidayayrada geelan hoy kugu soo ololay. Sidayayrada geelan hoy kugu soo ololay. Markuwaad migu seexdan hoy adigun ku tabay. Markuwaad migu seexdan hoy adigun ku tabay.
Hee, hala wada ciyaaro.
Indhahaygu jacayl bay hooya wadaan la ilmayne. Indhahaygu jacayl bay hooya wadaan la ilmayne.
Hee, hee.
Afmadoobay indhacada qalya kula hoyda. Afmadoobay indhacada qalya kula hoyda. Erayada kalgacaylkan hooya wadaa tiriyay. Erayada kalgacaylkan hooya wadaa tiriyay. Aragaaga qudhetan hoy istareex ku noqday. Aragaaga qudhetan hoy istareex ku noqday. Ubax baan soo gurayo hoy agdhiga sawirkaga. Ubax baan soo gurayo hoy agdhiga sawirkaga. Inadeeray afmeer baan hoy ku aroos galaynay. Inadeeray afmeer baan hoy ku aroos galaynay. Afmadoobay indhacada qalyanka kula hoyda. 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 Afmadoobay.
Masayma roboday sagal midabkilehi sucad maananara masanqaro horkay sirataha indhaha mala salaalayaanu Masayma roobooda iyo sagal midabkilehisu sucad maanan arag. Kuna sanqaro horka iyo sirataha indhaha ma la salaalayaan. Markay socota waagiyo sara kacdee waa dhashihii subiiqayso sucaad maanan arag. Markay socota waagiyo sara kacdee waa dhashihii suliiqayso sucaad maanan arag. Sowta markay socota waagiyo sara kacdee waa dhashihii suliiqayso sucaad maanan. Sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylka sucaadana lehaygu sidkay. Sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylka sucaadana lehaygu sidkay. Sowta sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylka sucaadana lehaygu sidkay. Sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylka sucaadana lehaygu sidkay. Sowta sowta. Marwadii saxiyo saamihii haween loo saxiixay. Marwadii saxiyo saamihii haween loo saxiixay. Kuna suuradeeda wacan sansariyo sansal uhog lahayn. Kuna suuradeeda wacan sansariyo sansal uhog lahayn. Markay socota waagiyo sara kacday waa dhashihii suliiqaysu sucaad maanan arag. Markay socota waagiyo sara kacday waa dhashihii suliiqaysu sucaad maanan arag. Sowta markay socota waagiyo sara kacday waa dhashihii suliiqaysu sucaad maanan arag. Sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylkiisu aadanna lehaygu sidkay. Sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylkiisu aadanna lehaygu sidkay. Sida sabii hoyadu bogowgu sidaaya jacaylkiisu aadanna lehaygu sidkay.
Haddana madasha ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo waa Cabdiqani Aadan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal macaan, soo dhawow Cabdiqani.
Waan dhowahay.
Maxaad ku tartamaysaa ood caawa aad ugu tala gashay Kaali Got Talent?
Wariye.
Wariyanimad Warbaahinta.
ama warbaahinha.
Intee leeg baad xiisaysaa?
Run ahaantii wallaahi ilaa yaraantaydii aad baan u jeclaa inaan wariye noqdo.
Haye.
Iminkana waxaan ku faraxsanahay Kaali Got Talent oo maanta inaan ku soo bandhigo.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa tartankaaga caawa?
Wallaahi guul iyo guuldaraba waan filanayaa, laakiin waxaan jeclahay inaan guulaysto.
Wariyaasheenna hadda ESTV ka warrama ragga, wariyaheed jeceshaha inaad sidiisoo kale aad noqotood ku taamaysaa?
Run ahaantii waxaan jecelahay wariyaasha sida Axmed Xidhoo kale.
Haye.
Siduu warka u gudbiyo.
Laakiinse markaa saa kuu eega waxaad moodaa inaad Ismaaciil Buurgaabo yar aad tahay.
Haa, Ismaaciilna waan jeclaa aad.
Haye walaal macaan, soo dhawow waay sax.
Waan dhowahay.
Haye.
Cabdiqani, intaanad u gudbin, ma waxaa tahay news anchor mise reporter mise salaamaha ayaad akhriyeysaa?
Barnaamijka muusigii salaamaha.
Barnaamijka muusiga iyo salaamaha waad bilaabi kartaa.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Soomaalida Etoobiya, ESTV.
Kuna soo dhowaada barnaamijka muusigii salaamaha. Barnaamijka muusigii salaamaha caawa waxaan ii daadiin doonaa anoo Cabdiqani Aadan Axmed ah. Warqadda koowaad ee caawa gacanteeda ku jirta haddii aan daah furo, warqadda koowaad waa salaan taaniyad dhalashaa. Waa Faysal Cabdi, Khadar Cabdi, Cumar Cabdi, Naasir Cabdi, dhammaan reer Cabdi oo taaniyad dhalashaa u diraya walaashood Biliso oo maanta wiil ugu dhashay magaalada Jigjiga. Wiilkaa waxaan leenahay soo barbaar, kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo, aamiin aamiin. Sidoo kale haddaan waraaqadaha ku sii socdo, waa taaniyad aroos. Cabdiqani Aadan Axmed, Guleed Aadan Axmed, Ayaan Aadan Axmed, Cabdirasaaq Aadan Axmed, dhammaan reer Aadan Axmed oo tahaniyad aroosa u diraya boqoradooda Hodan Aadan Axmed uu meherka uu ka dhacay magaalada Jigjiga iyo boqorka Ismaaciil Cumar. Waxaa leenahay arooskaasi ha noqda labadaasi kuwii ubad khayr qaba, awlaad fiicanna kale hela, aamiin aamiin. Sidoo kale haddii aan taaniyadda arooska ku sii socdo, Hinde Cismaan, Aamine Cismaan, Yuusuf Cismaan, hooye Xaawo iyo aabba Naasir oo dhammaan u wada diraya taaniyad aroos ah gabadhoodan Samsam Cismaan oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Britain ee dalkaasi UK. Waxaanu leenahay kuwaas ha noqdaan labadii ubad khayr qaba iyo awlaad fiican kale hela.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiqani Aadan. Dejiya, dejiya. Waayahay Cabdiqani, kolley haddii aad tahay qof aad u xiiseeya, jecel inuu noqdo weriye, kolley qaabka aad u soo gashay mashraxa ama diyaargarowga aad ugu soo tala gashay mashraxa, waxaa ku daawanaysaa kumanaan qof, intaasoo bilyan oo qof ayaa ku daawanaya. Waxaa muhiima inaad marka hore brotokoolka saxdo, badhamadaada sare oo kuu furan. Kow, qofka weriyaha isagoo inuu brotokoolkiisa saxo oo micnaha maadaamuu dad af shacab ku hadlayo, uu dadka la hadlayo, kow inuu brotokoolka saxaa loo baahan yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay oo kale barnaamijka marka aad furayso oo aad galayso oo kale, waxaad ku gashay si isbiidha oo xooga oo micnaha qasaba dee deg deg oo kale qirrib aad wixii aad horoo gashay, taana looma baahana. Saddex, barnaamijka markaad akhriyayso oo kale, waraaqadda qofka markuu wariyaha haddaad badanaa TV-ga daawato, qofka markuu warqadda akhriyo uu ku raaxaystaa, isagoo ku raaxaysanaya si degan ayuu u akhriyaa oo waxba aynan micnaha dhib ku hayn. Waxay kugu noqotay
Laakiin waqtigaan ka faa'iidaysan, waqtigaan ugu yar.
Waxay kugu noqotay inaad ku jaasta warqaddii, warqaddan waxaan ka soo qaban warqadda, micnaha taana looma baahana. Soomaad garan? Marka markaad soo gelaysay xataa salaanta ayaa ka horeysa wax walba. Qaabkaad u salaamayso, haddaad ku bilaabayso "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, idil ahaantiin baa khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenna xiisaha badnaa ee muusiga iyo salaamaha. Barnaamijkeennan muusiga iyo salaamaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo hebel hebel ah. Barnaamijkeennan muusiga iyo salaamaha waxaynu ku daafurnaa heesaha kala duwan aynu ugu talagalnay barnaamijkeenna muusiga iyo salaamaha." Micnaha inaad bayskii hore soo gasho ayaa loo baahan yahay. Marka ani xaggayga waxaan leeyahay maya, ma gudbi kartid.
Cabdiqani, siduu sheegay Ilyaas, comment badan buu ku siiyey, waxyaaba badan oo adiga ahaana ku caawinaya inaad dib iska saxdo, waxyaabaha kaa khaldan oo dhanna aad dib ka saxato ayuu ku siiyey. Laakiinse wax kaloo isku dayi kartaa ma jiraa oo macnihii inaad heesi karto ama inaad jaasi karto? Because weriye ahaan hadda sidaad muxuu ahaay aad noo muujisay laguma qaadan karo. Weriyaha cagahana waad ka jaasayso, waxaan isiri malaha xagga jaaskuu kaga fiican yahay weriyanimadka.
Laakiin iminka haddaan istajiyoon ku celiyo, chance may siin kartaa?
Maya, chansiguu kaa gubtay. Mar labaad waa laga yaabaa inaad kasoo qayb gasho tartamada kale, laakiin hadda ahaan caawo ahaan anigana codkayga weriyanimo kuuma qaadanin, anigana mayaan ku siiyey, walaal macaan.
Thank you.
Horta waxaan ku leeyahay waxaad tahay nin aad u qalbi wanaagsan, kalsoonina ku yimid golaha. Saxaafadduna waa cilmi la barto, ma aha wax lagu dhasho, laakiin rabitaanku waa wax qofka ku jira. Runtii rabitaankaaga tixgelin buu leeyahay, laakiin waxaan kugula talin lahaa, maadaama tahay nin da'yar, Fursad badan haysta, wakhti badan haysta in aad jaamacadda Jigjiga University gasho oo aad rabitaankaaga iyo saxaafadda iswaafajisood wax barato, isla markaana marka aad gaadho heerka looga baahan yahay saxufinimada aad markaa haddii Ilaha yidhaahdo aad bogato wixii aad rabtay iyo saxafinimadaadii. Waxaanan ku leeyahay hadda waad mahadsan tahay, kalsooni buuxdaad ku timid, dhinacaygana waa maya. Taasina waga tala bixin inaad mataqaanaa maadaama ood jeceshahay inaad saxafi noqoto inaad wax barato. Waaya.
Waad mahadsantihiin aye.
Anu dhankayga waxaan leeyahay weriye xitaa inoomanu matelin, teembe aynaan arkaynin buu xataa ku ciyaarayey. Marka anu dhankayga waxaan leeyahay maya.
Haye, Liibaan Cabdi, Liibaan Cabdi, Liibaan Cabdi. Haye, mooraal igula soo dhaweeya Liibaan Cabdi, tartamayaasha ayuu ka mid yahay. Guul baan u rajaynayaa waxa uu ku tartamayaba inuu ka helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Cabdi Xasan. Marka hore waan idin salaamaya.
Liibaan Cabdi Xasanow, annaguna sidaa iyo silaag waa kaa qaadnay taatu lamida. Waxaan ku leenahay bagaad naba timid.
Haye, waad mahadsan tahay.
Liibaanow, maxaad ku tartamaysaa caawa?
Hees codkayga ayaan rabay inaan tijaabiyo.
Oo waxaad rabtaa inaad si fiican ugu luuqayso?
Haa.
Waaya, heestu markaa waxaa weeyaan ma heesihii horaa? Ma heesihii dhaxaa mise waa heesihii dambe?
May, waa heesaha waa heesaha hadda cusub.
Waayahay, bal siidaan kula dhegaysanay. Fanaanka qaada adigoo mahadsan.
Fanaanka qaada Maxamed Siciid Cabdi BK.
BK.
Haa.
Waayahay, haa, waad bilaabi kartaa.
Cidla lama ammaano coyoblo maheese, muna caynkana tahay la cajiibay aniguye. Cidla lama ammaano coyoblo maheese, muna caynkana tahay la cajiibay aniguye. Xaramko la ciidiyo carafay arlada timid, cisay kuma barbaartayo, weligeed weligeed ma caasiyin. Muna munay muna muna, weligeed weligeed ma caasiyin. Muna munay muna muna, hadal maba celceliso, dadku kama cadhoodaan, carabkeedu keedu waa nabad, ceeb laguma heli karo. Cadrad qaaliya tahay, ciisaad sharafta dheer tahay.
Waan ka xumahay, daqiiqadaha kaa dhammaaday. Dejiye. Qofku inuu heeso waa ay fiican tahay, uu codkiisa itijaabiyo oo inta codkiisu macaan ama qadhaadh leeyahay uu dhegaysta aad bay fiican tahay, ama ay bulshadu dhegaysato. Hadda heesta laxamkeedii, teembadeedii ma aadan sixin. Taa waxaa kuu dheereed dhigsonato, dhigsonaataad baxday. Anu dhankayga waxaan ku leeyahay waa maya, ma gudbi kartid.
Liibaanow, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Runtii sida aad u soo diyaargarowday iyo nidaamka aad golaha ku soo gashayna aad iyo aad baa maaragta u fiicnayd. Laakiin runtii aan waxaan odhan karaa haddii aad marka hore saxdo codka aad ku heesayso, haddaad saxdo waad heesi kartaa. Laakiin waxaan ilaa hadda kuu fadhiyin oo kuu saxnayn codkii baan kuu saxnayn. Qalcaddii hore cod baad ku qaaday, haddana iskaalkii ayaad maaragtay ka baxday, iskaalkii baad ka baxday oo sidaa darteed waad xidhantay. Markaa cunihii baa ku xidhmay. Markaana waxaan odhan karaa Haddii aad dadaalka aad kordhiso oo himiladaada faneed kugu jirta aad mataqaanaa sii dadaasho, waad heesi kartaa, laakiin caawa waa maya.
Liibaanow, aniga xaggaygana waa maya.
Aniguna waan kuu sixi lahaayo, xabeeb ayaa kugu jirta, codkaagana aad buu u xidhan yahay. Markaa waxaan ku leeyahay haa, waad gudbi kartaa, laakiin waa layga cod batay.
Haye.
Waa maya markaa.
Waa maya, iska qaado mayadaada. Waa dhallinyarada sarkiska Havoyoco, mooraal iyo sacab igula soo dhoweeya.
Ku soo dhowow, magaca?
Waan dhaway, magacayga waa Cabdiqaadir Mukhtaar Shariif.
Cabdiqaadir Sheekh Mukhtaar, mise jir ayaa tahay?
18.
18 jir ayaa tahay. Okay, maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa qaybta Jugland.
Qaybta jagladka ayaad ku tartamaysaa.
Ya.
Dadka ayaa u baahan inaad u fasirto jagladka wuxuu yahay.
Jugland macnaheegu waa qayb ka mid ah gacanta farsamada looga turtuuro.
Baasha faraha gacmaha lagu turtuuro.
Haa.
Haye, waad bilaabi kartaa.
Okay.
Magacaaga uuna macaan?
Magacayga waa Cabdiqaadir Mukhtaar Shariif.
Ulaanaad magac aad haysataad gacanta ku hayso, magac gaara ma leeyihiin?
May, magaca nalagu baray waxa weeyaan Jugland.
Chocolate.
Haa.
Okay. Markaad tuurayso eed kor u tuurayso, hadduu chocolate kaa dhaco waxay ka dhigan tahay, soo maaha, already waad ka baxda?
Oraya waxaa yar dhibaya waa xarkaan ayaa qabsanaya.
Haye.
Salaajigeed bay iga yar dhacaysa.
Insha Allah iska soo dadaal. Aniga xaggayga laakiinse haabaad ka haysataa, walaal macaan.
Waad mahadsan tahay.
Cabdiqaadir, runtii waxaad soo bandhigtay wax aad u wanaagsan oo ay dhallinyaradu kaaga dayan karaan ama aad ku dhiirisay dhallinyaro fara badan oo halkan fadhida, waxayna astaan u tahay in dhallinyarada kayrkaaya ay kugu daydaan waxa aad samaynayso. Runtii ulahaadayso aad ba u buurbuuran yihiin, gacmahaaguna way yaryaryihiin. Markaan hadda qaadan tijaabinayey aad micnaha waana wax culculusoo, waa wax aad u culus. Runtii sida aad u samaynaysay si wanaagsan baad u samaysay. Runtii markaa waxaad soo bandhigtay waxaad u wanaagsan, aad u fiican, inaad sii dadaasho ood waxyaabo ka gedisan aad la timaado. Baashan aad la yidhaahdo jaglanta wax ka wanaagsanna la timaado ayaa loo baahan yahay. Wax fiican ayaad qabatay. Xaggayga shacabkaan siinaya haa.
Waad mahadsan tahay.
Runtii si qurux badan baad u ciyaartay. Haddana waxaan odhan karnaa wax qurux badan, ciyaar qurux badan baad soo dhigtay. Anna xaggayga waa haa.
Waad mahadsan tahay.
Xaggayga waxaan ku leeyahay haa.
Waad mahadsan tahay tanka dambe.
Haddana waxaan soo dhoweyn lahaa waa Khadar Maxamed Cilmi. Khadar waa kan, mooraal iyo sacab, guul baan ku rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga oo saddexan?
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cilmi.
Waayahay Khadar, maxaad caawa ku tartamaysaa?
Codka.
Maxaad ku qaadaysaa codka?
Hees.
Heesta yaa leh?
Heesta waxaa iskale fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac.
Waayahay, magacyada heesta? Waayahay, ka gudub, bilow.
Adduunyadan dusheeda qoomiyaha kuwada nool daayinkeen abuuraan ka doortay adigo, daayinkeen abuuraan ka doortay adigo, arwaaxdii jidhkayga dhifaf baa la muuqdaa, arwaaxdii jidhkayga dhifaf baa la muuqdaa, waa adiga hooyadiga igraani.
Daqiiqadaha kaa dhacay, wakhtigaa kaa dhammaaday. Anuu dhankayga waxaan ku leeyahay maadan heysina, waad barooratay. Dhankayga waxaan ku leeyahay maya, xaggayga mayaan ku leeyahay, waad dhacday baan ku leeyahay.
Horta waxaad tahay nin dheer oo golo joogsi leh oo maaragtay dadkii dee fanka marka ay waddadiisa hayaan ku fiicnaaya. Runtii waxaanan ku leeyahay kalsoonidaadu way fiican tahay. Anu waxaan aaminsanahay heesta aad qaadaysa aad tidhi Nimcaan baa leh, tu aan ahayn oo adigu aad maaragtay leedahay ood ku tababaratay oo aad maaragtay fanka dee shuruudihiisii oo dhan aad ku soo buuxisay inaad qaadi doonto. Codkaagu cod ba isla wanaagsan buu noqon doonaa, laakiin hadda maya.
Waxoogaa xabeebnagu iska yar jirtaa, ma ogtahay?
Khadarow, markii horeed soo istaagtay muxuu ahaa masraxa ee heesta bilowday, waxaad isku dartay qayladii iyo xabeebtii iyo welibana xagga dhabarkooda haysato. Marka waxaaban kuu maleeyay anigu muxuu ahaa islaan adhigeedii lasoo galo qayla dhaan dirsanaysoo kale camal.
Mahadsanid, mahadsanid.
Laakiin inaad waan kuu mahadcelinayaa sida fiican ee dhiiran eed uga soo qayb gashay. Insha Allah heestan ka fudud oo adigu isku tijaabsan, in badanna training badan u qaadatay, ku tijaabi codkaaga mar labaad. Tartanada dambe soo socdana ka soo qayb gal, laakiin kan hadda wareegga saddexaad uguma gudbi kartid, xaggaygana mayaad ka haysataa.
Thanks, thanks.
Waxaad mooddaa maanta un inaad isku daydo inaad hees qaaddo. Xaggayga waa maya.
Haddana waxaan u yeedhi lahaa waa Farxaan Carab Cali. Farxaan Carab Cali, sacab igula soo dhoweeya. Waxa uu ka mid yahay tartamayaasha, waxa uu ku tartamayo isagaa idiin sharxi doona. Haye Farxaan.
Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhawow mudane Farxaan barnaamijkeennan Kaali Got Talent.
Waan ku soo dhowahay.
Farxaan, maxaad ku soo bandhigaysaa barnaamijkeennan?
Gabay weeyaan.
Gabay?
Haa.
Ma adiga ayaa tiriyey?
Haa.
Okay, muddo intee leeg ayaad gabayga training kusoo sameynaysay?
Gabayga Muddadee kolley wax maskaxdayda ka dhex guuxayay unbuu ahaa. Imika baan caawa maslaxanse soo taago, caawa igu horreysan malinaya.
Caawan buu gabayga kugu soo dhacayba?
May, caawa iguma soo dhicin. Hadda ka horba dee qof anu waxaan ahaa degmada Tuliguleed ka tirsan, qabalayga Koorley. Markaa miyigii waxbaan ka tirin jiray, laakiin inaan maslaxa is soo taagan caawa dadkaagan uga faa'iideeyo ayaan u miday.
Waayahay, haddaanu dib u eegno gabayga, ma hiddo hidaraacbaa oo aabbayaasha iyo awowayaashaabaa soo gebiyi jiray, mise waad isku dayday oo waad baratay?
Walay awowgay baa soo tirin jiray.
Awoogaabaa gabyaa ahaa?
Haa.
Haye, hadda abwaankii weyn anuu nala fadhiyay, soco.
Waayahay. Xisbiga guyaal badan halgamay guulna waa ridaaye. Xisbiga guyaal badan halgamay guulna waa ridaaye. Jeray gumadan dherbiga gumama yeelayne. Gumac bay ku dhaafjeen dalkaba gabiyahantiye. Haddii ayn gumaadayn dhergiga golama joogneyne. Garoomada ciyaar lama tagneen mana goodaynene. Guushii xisbigu ridaan gebigeen haynaye. Bulshoynaba duwaageel dhalood gebigeen maashaane. Abidkiinba tuug soo galiyo gada ka ilaasha. Dayalkii xisbiga moodayow dhowaanaadaaye. Dhalanteed hamoodina xisbigu waa lafdhaabartiye. Waa dowladdii oo dhan oo ku dhammaystiraane. Dhaqaalaha bulshada waa kaba dhelina u diidyey. Dhaqaaluu inuu koro xisbigu wuu ku dhaargalaye. Cidbayayn dhaliil yeelanine tiirsha dhiniciina. Xisbigeenna toosani wuxuu taabagaalinayo. Waa kii dhargiga tirtiray.
Waan ka xumahay, daqiiqadaha kaa dhammaaday, daqiiqadaha kaa dhammaaday, waqtigaa kaa dhammaaday. Dejiya, dejiya. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qofku suugaanta uu tirinayo ama gobayga uu tirinayo ama midhaha uu tirinayo inay yihiin midho taya leh oo midho taabagala ay noqdaan. Midda kale, waxaa jirta wax qaafiyad la dhaho oy suugaantu leedahay. Gobaygu hadduu sa ka bilaabmo, hadduu ta ka bilaabmo, hadduu na ka bilaabmo, hadduu ra ka bilaabmo, tuu ka bilaabmo ayaa loo baahan yahay inuu ku dhammaado. Marka waa deelqaaf, deelqaaf midhan buu ahaabaa la odhan karaa gobaygii uu turinayey. Midda kale, luuq buu gobaygu leeyahay. Luuqdii gobaygana shuruudaheedii muna waafajin baa la odhan karaa. Anu dhankayga waxaan leeyahay maya, wuu dhacay.
Farxaanow, runtii waan ku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay bagaad ka soo qayb gashay barnaamijkan Kali Got Talent. Kalsooni fiicanna runtii golaha waad ku timid. Gabayga aad tirinaysayna runtii deelqaaf buu lahaa. Xagga kuluuqaynta waa iska caadi baa la odhan karaa, laakiin gabaygu hadafkiisa uu u socdo iyo qaafiyadda labaduba dhaliil bay leeyihiin. Sidaa awgeed na waxaan leeyahay maad gudbin.
Farxaan, aad baad u fiican tahay. Gabaygan aad ka tirisay goobta, waxaan horta deede iyo luuqda gabaygay ahayd. Waxaan deedeeyan markii hore wiilkii hore aan weydiinayay xagga erayada iyo qaafiyadda iyo say abwaanadu sheegeen, iyagaa iga xeelad dheer, laakiinse aniga luuqdaan raadinayay ee ahayd inay muxuu ahaa uu qofka gabayaagii gabaygii sidii hore ee ama loo maqli jiray ama gabayaasha hore halkay luuqdoodii marin jireen ah, 100% waan kaa helay. Muxuu ahaayey, taana toos baad u hirgelisay. Aniga xaggayga haa baan ku leeyahay. Farxaana, waadna gudbi kartaa.
Waad mahadsan tahay.
Farxaan, kolley waxaad ka timid, waxaad u timid inaad ka qayb qaadato barnaamijkan Kali Got Talent. Runtii qaabkaad u bilowday ama qaabkaad u taagnayd ama sidaad u soo bandhigaysay gabayga, Gacmaha ayaad laabatay oo saas ayaad u haysatay. Micnaha qaabkaad xitaa u istaagaysa waxaa u baahan tahay inaad dadka soo jiidato. Marka siday abwaanintii igu horreeyey soo sheegeen, anigu xaggayga anoo kugu qiimaynaya luuqda iyo qaabka, maya, ma gudbin ayaan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa tartamayaasha, taageerayaasha, garsoorayaasha. Dhaxan baa soo dhacday, anoo yar dareemaya inaad yar caajisteen, aad gacmaha laabateen, afka aad xidhateen. Waxaan keenayaa Injineer Cabdisamed. Mooraal iyo sacab igula soo dhoweeya, laakiin mooraalkii injineerka weli ma maqlo. Aad baad u salaamantihiin. Injineerka, ma tartamaysaa mise adna ma tartamaysaa?
Ku soo dhawow Mr Cabdisamed oo lagaga bartay inaad tahay ka qosliye ama majaajiliste weyn. Waxaanad halkan nooga ballan qaaday in aad ka qayb gali doonto tartanka oohinta iyo tartanka qaniinyada. Marka Iyo khuurada.
iyo weliba khuurada.
Caawa markaa waxaan u malaynayaa inaad ku tartami doonto khuurada mise oohinta.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay tartankan munaasabadda lagu qabanayo ee laguna guubaabinayo suugaanta. Barnaamij aad u fiican dhaqanka in ay dhallinyartu ku soo korto, waayo heesahan arkayey, gabayadan arkayey, geeraaradan arkayey, dhaantadan arkayey, jeeskan arkayey, raabkan arkayey, dhammaanba aad buu u wanaagsan yahay, waayo qaabka ay u ciyaarayeen. Run ahaantii kolley gabayga Axmed Budulle uu joogaayo, dee anu gabayaa ma ihi, moogtahay, madaxii dhaantadaaba jooga, inkastoo aan u sheegay inuu dhaanta China inoo qaado, marka ilaa hadda aan ka sugay nuulaayahay. Kolley gabaygu inta badan waxyaabo badan buu tilmaamaa. Hadda qaabka qoraalka oo kaleba de wuu dhigan yahay gabaygu, hooyaalahay hooyaal sida loo soo socday, si hadda u samaynayeen waa si steeb ama jaranjarooyin la uu soo dega qofka gabyayay, ama uu gabaygu hooyaalay hooyaalay markuu bilaabmo, haddana ujeedadii cidda uu yahay, cidda gabyaysa, dabadeedna waxa uu socdo saa usoo talo kolka dambe ku gabagabeeya. Soo maaha? Waxa weeye sida dee buugaba loo qoro, dee waxa weeye title baa jira, objective, specific, soo ma lama qoro, saasoo gabaygu marka u dhigan yahay. Waxaan ku soo noqona haddaba barnaamijkeennii mujaajilada iyo kolley waxaan u malayn goor dhoweydna weriyaa la matalayay oo halkan weriyaasha waa runtooda, waaba runtee weriyaha laftiisa uu isku ekaysiiyey oo waa sidii dee anigu baan warka u akhriyayey. Halkani waa Radio Karamardho ay idinka tegaysanayseen www.tincinxig/buureed. Hay-adda la dagaalanka xaraarada ayaa sheegtay inay jasiiradda Basuudi xaraaro ba'ani ku dhufatay, taasi oo lala soo gaadhay shixnado isugu jira taajaro aawaday dhaadheer iyo buureedba. Haddaba iyada oo hay-adda xaraaro la dagaalanta ay dadka u dhistay taandhooyin, ayaa dadweynaha nin u hadlay, afhayeen u hadlay dadkay xaraarada ku dhufatay, ayaa waxaa la sheegay ina uu aad iyo aad loogu soo dhoweeyey, laakiin jiqilooyinka niclada ay ka maqan yihiin, taasi oo uu sheegay inuu caafimaadkooda mirqaaneed isa soo tarayo waqtiba waqtiga ka dambaysa. Niman dabeere jira ayaa la sheegay inay ku qabsadeen Gerged maanta ay ku qabsadeen, taasi oo lagaga hortegay wadhafka, wajaafka, xawdka, qaniinyada, qanjiirada, haraatida, hantisada, habaarka, budka daran, dooriga u dhacaya, dameeraha raadalka dhunta. Marka qaabka warku wariyuhu u sheegayay waa saasunoo oo war kala ah dee warkii caadiga soo maaha. Khuuradu kolley dhowr bay qaybsantaa. Sida la sheegay khuuradu dhakhaatiirta ku takhasusay khuurada ee ama Jarmalkii wax ku soo bartay, khuuradu waxay ka kacdaa saddex nooc baa la yidhaha. Midi waa sanka, midna waa madaxa korkeega, midna waa oo tatoonkeedu mogtahay uu aadka u jiidmo qarqarqarqar yidhaah. Kaasi waa ninka isagoo cadhoonaya seexday baa la yidhi. Ka isagoo faraxday seexdayna aayar bay socotaa.
Saw maaha, adu noocyo badan ba qaybsantaa. Nin baa waxaa la yidhi waa isagoo safaroo suu socday baa kibis uu gaajoonayay baa la yidhi. Kolka xeedho weyn baa la soo dubay oo xeedho kibis ah ayaa la soo buuxiyey. Xeedhadii marka ila qaba islaanta la yidhaha la qaada, dad baa isla qabta mogta marka xeedhada la saarayo. Dhowr bay ahaayeen, waa tan saacadda ku dhex go'da markay cunayaan maaragtay, saacad baa kaga go'da. Joojiya, joojiya, saacad baa ku go'day, waxa weeye saacad baa kaga dhex lumaysa way kibista weynideeda, ha la joojiyo. Aduu suu waday bay ninkii martida u ahaabay islaayeen baa la yidhi. Markaasuu lugta fuj ku yidhi, lugtu ku marmay mogtay, alla lugna uu dhidbaday, lugna uu kugu maraamaray, heeseen yeela, lugna ejarsuu ka dhigay. Waxaa dhacay Islaam baa waxaa la yidhi waa dibadda ku dhimatay, dibadday ku dhimatay. Show islaanta markay dibadda ku dhimatay in la quraamo oo dee xoolo loo qalo oo loo duceeyaa la rabay, ilaan dibaddana disti weynba ma taallo. Dibaddii baa disti weyniyo saylad ba laga waayay. Islaantii waxa marka la sameeya la garan waayay, meel loogu duceeyaa ma jira. Islaantii waxa la iibiyey buskud yar yar iyo baargar iyo iyadoo saa loo jeedayin baa la "I am sorry, I am sorry, Allah u naxariis." Dib baa loo quraamay, magaalada Jijiga lagu qoraa, waa la qaleeyey qur-aankeed, waayo dee wuu socon waayey, ma buskud baa qur-aan noqonaya iyo baargar iyo keeg. Waa hagaag. Tartanka horta uu dhib badan yahay, tartan wax ka dhib badan ma jiro. Tartanka shayga adoona garanay haddaad tartanto, waxa weeye marka dambe adoo ama isbitaalka yaal ba lagu arkay. Nin baa waa tartamay, kabuuska tolan jiray, isagoo kaba tolaasuu kabaa u tolayay, kabaa u tolayay baa nin saaxiibkee u yimid oo ku yidhi, "Niyow, tartan feedh baa la soo dhejiyey mogta, kolkaa adiguna waa adigana xoog baad ka yar leedahay, waad isbedeli, noloshaad way isbedeliye, maad intaad waxaan toltolaysid meesha iskaga tagtid." Wuu qaatay, aduu fikirkii si fiican buu la qaatay. Islaantiisuna halkan ay fadhidaayo, "Waryaahe, waara isku ciyaarin, wax feertay maysideed malaha anun baad iga adagtay, wax ismoysanaad wax ma anigu weligay waan feertami jiray budho, feerka waan yaqaanay." Adigu ka dhaadhiciyey si u waday gabadh xaaskiisii ha ka dhaadhiciye siduu u socday ayay wuxuu yidhi, waxa weye waa dhow markaan feerka badiyo waxaan noqon doonaa isboortiga baana qabsan doonaa, saxaafadaha ay waraysan doonaa, yartaneedkaa laygu soo qori doonaa, waa internetka mogta, yartaneedkaa laygu soo qori doonaa. Aduu meeshaba anaa wuxuu yidhi nin waxaan noqon doonaa khatar ah. Kolkaasaa tartankii waa la soo qoray oo waa la soo diiwaangeliyey. Weliba gabadh islaanta nin ay wax isku yihiin baa qolada garsoorka ahayd. Kaasna anaa kugu sheegi bay tiri, xodhi male dhegtan ugu sheegina, uu ku caawin, wuxuu ku caawin kara iyo adu soo galuun meesha ha soo galo. Wuxuu yidhi markaa waxaa la qaadanaya tartankana 100,000 oo bir baa la qaadanaya ninkii tartanka badiya. Xaaskiisii uu kaxeeyey oo adu diracna uu soo amaahda uu ka bixin doono feedhka, isna koor iyo waxbuu ka soo amaahday oo soo labistay. Isagoo labisan wuxuu sameeyey, waa la waraystay markii horeyse wariyihii. Haye, ma diyaar garooda? Haa, waan diyaar garooday, saddex shan diyaar garoobiye, maraq baa lii kariyey, diyaar baan ahaa. Wuu is adkeynayay moogtahay. Koodhkanna waan ka soo iibsaday buu yidhi, waan kasii kiraystay buu yidhi, oo amaahdan iskaga bixin doonaa, iyadana dharkan waan kaga bixin doonaa amaahda. Macaltii amaahda lahayd baa feedhka timid. Siduu u socday buu soo joogsaday, wuu soo diyaar garoobay, bahashii gacmaha loo soo geliyey, nin xoog weyn baa ka soo horbaxay una filaynba. Kolkaasuu dib u siqo ninkii garsooraha ku yidhi, "Waxba islama haye, waxa weeye ninkan dee adiga Ilaahay unbaan kugu aaminay." Uu gariirayaa moogtahay. Feedhkii horreysay waa ka madaxa dhulka ku dhuftay. Hadda tallaabadii horreysayba waa ka lagu dulqalay, macaliyadii baa dul fadhida moogtahay, way balfinaysay, inta dul fadhiisatay balfinaysay. Kolkaasaa loo tiriyey kow, laba, saddex, aduu waxa la wadaba 999, makarafoon baa la qaatay, 1888. Naa ninkuu dhintay. In yar buu dhaqaaqayaa, isagu bay tiri, way sugtay, aayar buu markii dambe kacay. Kolkaasuu dib u gurtay oo niman garsooriyaasho sida Axmed Budul iyo fadhiyo kale u ag tegey. Wuxuu yidhi, "Walaal yahay, igu sii daynina ninkan, waxa weeye bal si uun wuu u tagaa." Wuxuu ku yidhi markii dambe, 100,000 haddii aad isiiso, 75 baad u qaado, 35-ka adigu ninka kale ku leeyahay ee siidhiga iga afuuf, war hore u sii soco. Dib buu u socday, dib buu markii dambaa lagu dhuftay, haddana dhulku ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacay buu kacay. Kolkaasaa la yidhi buugi, isagoo bestii buu ku yidhi islaantiisa, "Buugii soo qaad, waan dardaarmaya, halkaana waxbaan ku aasay, halkaa waxbaa laygaga lahaa." Markaasaa loo tiriyey 1900 iyo maxay maxay, tirada la tirinaya. Kolkaasuu yidhi, "Milyan haddaad tiraana ma kacaya, iga dul dhaqaaqa." Saasay ahayd.
Waa hagaag. Kolley deegaanku waa kii qabtay xaflad beher behersabooj oo dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo dhan ay isugu imanayaan. Qoomiyadaha waxaa ka mid ahaa Sidaamo, Walayta, Ari, Kofijo, Kafa, Yam, Gambela, Tambaro, Alaba, Gamo, Gofa, dhammaan waa la isugu yimid, mogtahay. Ha yeeshee iyadoo sidii ay tahay oo ta xagxaganta, sarsaran, ta xiirxiiranta, cagaaganta oo dawadata, ta waxoo dhanba dee ninba giirgiir uu leeyahay oo wada giirgiir labaati la wada yimiday. Dhammaan dadkii oo dhan markay meesha yimaadeen, waatii goojooyin loo dhisay, xafladii waa la diyaar garoobay, martidiiba aad u soo dhoweysay. Inan xariifo oo markaa meelaha ku qoraa soo dhoweynta isaguna martuu dhex boodayay ayaa gabadh dheer oo dhuuban oo madax yar oo indha cascas oo sarsaran oo qaawan oo naaska kookada ku furaysa, adag adag nacam gebigeeduba ayaad aad yaabaysid ayuu jeclaaday. Gabadhii laysma afgaranayo, gabadha wax alla wax layska afgaranaya ma jira. Ninkani dee siduu u garab wooday unbuu bas yidhi tanaad ka dayactiran, moogta way jaban tahay, qiimo jabanoo malaha dad 2000 oo riyaal ku bixisa, dayactir fudud, mana xanuunsanaysa, shaybaadhna uma baana, waxma baana, durayna kuma dhaco. Siday u socotay adu kolkii dambe magaceed waa ta la soo kaxeeyey gabadhii. Gabadhii marka la soo kaxeeyey baa layidhi hala meheriyo. Waddankeediina dee kolley wax dee cunto xaflad lagu diyaarin la garan maayo mooye, aduu lafa iyo adu waxbaa lagu diyaariyey. Say u dhannayd gabadhii baa layidhi bas, sheekhii baa ku yidhi magacaagii baan bas inaan qorro rabnaa si laguu meheriyo. Magaceedii baa, magaceeduna aad buu dheeraayo, dee meel lagu qabto waa la garan waaya. Magacaagu sheega markaas mamootera itto hiikarito ooti. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa haye bu sheekhuu qor caray buu ku qoraya weliba, mamootera itto hiikarito ooti buu yidhi qoray. Aabbahaana busha muraanjada eeti bit. Acuudu billaahi min awowgaana baa la yidhi shulluka shaamba waa kanad boqor waa kani si alla si loo qora. Aabbaha wuxuu ku yidhi awowgaa u yeedhin, uma yeedhi karno, ma odhan karno, oday dee weyn oo gacala inaad tira waa dhib badan tahay, magtahay. Kolka gabadhii waa wuxuu yidhi markii dambe dee magacaagaa bay dar magaciisiiba cashir noqday in buug lagu qoro, kombyutar lagu qoro gebigeediiba. Aduu aakhirkii dhar yar buu iibiyey, uu dayactirtay, cuntadii baa la isku afgaran waayey. Markii dambe sidii baa lagu diray. Deegaankeena luuqado badan baa laga hadlaayo, codka unbaa kala duwan, toonka unbaa kala duwan. Nokia toon baa jira, China toon baa jira, waxa Samsanki toonka baa jira, mise toon baa jira.
Noolaxame.
Markaa waa toonka un aryaahe roobkii dee rag loo sheegi jiray soo mahayn. Waxaa jiray maad garanaysaa, budada la gilgilinayaan ku gartay, garaabada tuulan baan ku gartay, gibbida aadu oodan baan ku gartay, garaadka u yeedhadaan ku gartay. Waa hees moogtay, nama wiil guba na wiil gaaban baa ku guursaday wey mogta. Marka waa budada la gelgelinayaan ku gartay, garaabada tuulan baan ku gartay, garaadka u yeedhadaan ku gartay. Waa intaas la isku yeedhay mogtay. Sidii nalka adari nuur badanay nimcoy nuuradoo kalaa tahay, caddi darteed caddaanka ayay ahayd moogtahay. Markaa waxaa la yidhi naag baa caana iibinaysay oo dhowr nin oo mirqaansashay oo dukaan weyn oo caana haysatay, disti weyn baa caanaha ku shubtaa, caano geel, caano adhi, caano lo, saddexdaba disti keliya ku wada shubtay, ile hal distiba ku wada jiraan. Kolba nin baynu caano geel madaysa, haa way u dartaa un. Nin markaa mirqaansan baa jiray oo isagu intuu koobka loogu shubay ku hor cabayo oo daawanayo un. Inan kalaa yimid, caanaha adhi walaal iga iibi. Haa walaal, caanahan bay u dartaa distida. Waa niya waa sidii saddexdii caanaba halkan ka dartay, distidan ka dartay. Way yaaban yahay. Kolkaa ilan way kala xaadhaa, caanaha adhigu dhexdu ku jiraa baan u malayn, ka geelnoo cidhif uu yahay, waa isla distida un. Way qiyaastay. Kolkaasuu intuu soo yar kacay ku yidhi walaal dee saddexdan distidaba saddexdiiba halkan bad ka dartay, maxaad u jeedaa? Waar oho oho ku dhan bay tiri awr yahow inta saa ku shubtay bi. Ninkii isagii baa yaabay oo fakaday, ile meel waa la wada iibiyaa, nin waliba niyadiisa wuxuu ka dhigtun bay ahayd caanuhu, nin waliba niyadiisa wuxuu ka dhigtun bay. Waxaa la yidhi nin baa dhoofayay oo siduu dibaddu tegey, ilkaha xanuunay, dhowr iyo 30 jirra uu ahaa. Dhakhtarkan dee Yurub baa la geeyey oo dhakhtar maadaama kombyutar da'da iyo wax sheega jiro waa la baadhay, ilkihii baa kombyutar la saaray, ilkihii baa noqday 250 jir, 250 jir bay ilkihii noqdeen, ilkihii baa ka da'weynaaday isagii. Kolkaasay dhakhaatiirta ku wareerto, milkii awowgaa baad sidataa baa la yidhi. Waa la rogrogay. Kolkii dambe show uu ku qayili jirayoo Kilomitarkay qori jireenoo laba cimrigiisii bay ka dheeraysiiyeen qayilkii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhaantadu way sii socon, gabayguu sii socon, heestuu sii socon.
Laajadii baa ku hadhay, Injineer Cabdisamed. Haddii aan tusaale yar soo qaadano, in Cabdulaahiba waa loo dayaa laga daya.
Halaydayahe wuu jaraaqday.
Micnaha inaad laajadiisaa usoo wareejiso.
Luuhjadu kolley way fara badan oo deegaankuna aad buu u weyn yahay, oo waxaynu ka soo bilownay Shiniile, waa inagii dhulkaa soo marray. Aad bay u fara badnayn marka luuqaddu, oo kolka xaggaa la tagoo kale waxay ahayd waa kiisa toddobada nin ay bambada heleen ay ku ciyaarayeen waraalaale how maydhane rabiila aw waa kuwan iyagoo eegay baashi ku qaraxday bawbay tir. Markaasuu midi ka dhex kacay barhka hooya naqanayo niqweyna hamoyna muumin dhulba u dhacay arawta ragga liqday maayo wax ya ka udhe waa rabiile hawta cuntay. Kolkaa waa inagii hoos soo soconnay, anu ila olehe mobaylku telefoonka hooyo anu ila ole. Waxaa la yidhi odaybaa waxaa la yidhi markaa wuxuu samaynayey mobile baa waxaa la yidhi ka lumay mobilkii. Marka shawr lacag buu ku ritay. Kolkaasuu yidhi mobilkaa 10 riyaal baan ku jabiyo, wuu ku riday mogtay, 10 baan ku jabiyey anuu ila oolay oo maxaa ku gey faduulunhe habooy lixdankaygii waataan Axmed waaya xabad kibisa kama dhandhamin. Waxaa ka lunta la 30 riyaal waa 60 shilin mogta. Tuugga haddii la cafaqo cafaqo ilan waxaan wuu dayn lahaa kawdhe. Saacad bay waa tiri xamiidadii saacadda lahayd baan nooliga keen baa la yidhi, iyadoo baabuur fuushan nooliga keen dusha sare fuushan tahay oo luki baa ku xidhxidhan, wax walbaa ku xidhan. Waa niyo waan gaadhiyan ka yaaba hadduu xitaa rogmado xukuma noqdaan way kacaan suu leeyahay qofku hagaag muu wadahe wuu fuuli way fuulay baabuur intuu buur ka soo dhacay rogrogay nin waliba boodhka muka dhex kayo war aayar wad wuu fuuli ma jabo cidna waxa ma noqoto. Xamiidadii saacadda lahayd baan walaalanay maadani garanayn saacadda lugta ku xidhan jirta la yidhi, saacad big jaray ahayd. Kolkaasaa waxaa dhacay waxaa la yidhi qoosh badan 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 intay qoysay bay habeenkii dhimatay. Show ilaa intay qoosh badan qoysay bay naftu ka baxday. Uma loo dee waa ka taxsiiba aroortii la fadhiistay ninku halkan uu ka calacalaya ahay ah xamiida ha dhimatay sarciga khasaara igaga daran bal waxay qooshka isagu wuxuu ooyaa qooshkan khasaaray yaa dubi buu leeyahay bal yaa dubi waa kane bal joogay may xalay iska daysa hadday go'ayso. Waynu soo soconnay waa inagii soo marray xaggaa iyo fiiq soo marray arbaad luli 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 arbaad dhigi arbaad luli luli arbaad dhigi armaad aminka dambe qaadi. Waa inagii xaggaa haddana u weecannay inankii timaha weynaadee inankii shaarka casaa ee dadarta labada ka liqaayey uu badshay guddoonshihii. Waa inagii haddana usoo waaryaah igu waliya bilya dee gaaskiibaa igu kacayoo yaa hor soo maad garan horta ilaah bayna dilaayee dee dunidu maaha sidii dadkuna dee wuu badan yihi haddaad see durdurkaayo dee daadkaa u dhex qaadana dee maskaxdaa gudakaami yaa horta dee intuu beerku intuu dhoorku daalin dee badhaba kaaga dig. Marka halkan waxaa ku jira fure raani shaani waa shaarka. Kolkaa haddana halkaynu sii marro horta Axmed Budul baa ina waday baabuurka darawalkooda
Aan sii soconno waad sii dhaadhacdeen.
Waxaynu u gudubnay xaggaa iyo Liibaan soo mahayn. Waxaynu nidhi Bashaar markaad kacayso hayga kicin waan isla kacaynaaye waan israacaynaa hayga tegin waan israacaynaa bay mogtahay ka wadaa. Waan israacaynaa markaad tegayso waan israacaynaaye hayga tegin Bashaar markaad kacayso hayga kicin waan isla kacaynaaye. Waxaa kaloo jiray xagga iyo waxaan soo marray bay ahayd anoo meel loo wuxuu yidhi soo maaha anoo meel loo saamara masaajkan jeed salaad saamuri maay way daagee waa ilaa iqallaafa soo mahayn liisan haay qandaraas badaay ayuu yidhi soo maaha.
Nin oo weyn oo odi ah oo duqeh soo fiiq qarlaafeed xaggaa u dhaaf. Waxaynu maray xaggaa iyo Afdheer baan tagnay, soo maaha? Waxaa la yidhi dibu curashadii Afdheer markii lagu qoray ee show Shiniila, nin Shiniilaa lagu qoray Afdheer, hudheel buu galay, cuntu dalbaday, wuu fadhiistay. Cuntadii markuu cunayey ayuu ninkii mudalabkaa dul yimidoo, "Dhacaan ma kugu daraa?" buu yidhi. Show dhacaan xaggaana waxyaabaha boogta iyo waxbaa loogu yaqaan. Kolkaasuu qaacay, kolkaasuu waar muxuu waar dhacaan. Marka waa isfahan la'aantii. Waxaa la yidhi kalluun, waxaa la yidhi waxaa ka lumay wiil baa ka allaabo, malaha tahriibtii waxbuu ka raacay. Kolkaasaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay Liibiya. Kolkaasaa loo sheegay odayga, kolkaasuu yidhi, "Xadhigda hadalkiiye, kalluun afkaa lagaga guro," buu yidhi. Kalluunka waxun buu moodayay markaa, ma ogtahay? Kalluun afkaa lagu guro le. Meel xaggaas waxaa jirta budadka, tuulo waxaa jirta budadka lagu iibiyo budka. Waarwaa sodoh, waarwaa sodoh waabiyo sodoh waabiyo sodoh waabiyo, waarwaa soddonka nixiyo soddonka nixiyo waaryo isa loo xaysinaysaa budada yaroo gaagaabana, ku qallooca, ku dheer, ku gaaban, dhowr bud oo noocoo rag budad iibinayaad arkaysaa. Waarwaa sodoh waabiyo soddon gabiye soddon gabiye soddon gabiye waa la leeyahay, ma ogtahay?
Injineer Axmed.
Anoo meeloo saamara masaajkan jeed salaad saamuri may way daage waa ilaa qallaaf soomayn liisan haay qandaraas fadaay ayuu yidhi, soo maha? Nin oo weyn oo odi ah oo duqeh soo fiiq qarlaafeed xaggaa u dhaaf. Waxaynu maray xaggaa iyo Afdheer baan tagnay, soo maaha? Waxaa la yidhi dibu curashadii Afdheer markii lagu qoray ee show Shiniila, nin Shiniilaa lagu qoray Afdheer, hudheel buu galay, cuntu dalbaday, wuu fadhiistay. Cuntadii markuu cunayey ayuu ninkii mudalabkaa dul yimidoo, "Dhacaan ma kugu daraa?" buu yidhi. Show dhacaan xaggaana waxyaabaha boogta iyo waxbaa loogu yaqaan. Kolkaasuu qaacay, kolkaasuu waar muxuu waar dhacaan. Marka waa isfahan la'aantii. Waxaa la yidhi kalluun, waxaa la yidhi waxaa ka lumay wiil baa ka allaabo, malaha tahriibtii waxbuu ka raacay. Kolkaasaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay Liibiya. Kolkaasaa loo sheegay odayga, kolkaasuu yidhi, "Xadhigda hadalkiiye, kalluun afkaa lagaga guro," buu yidhi. Kalluunka waxun buu moodayay markaa, ma ogtahay? Kalluun afkaa lagu guro le. Meel xaggaas waxaa jirta budadka, tuulo waxaa jirta budadka lagu iibiyo budka. Waarwaa sodoh, waarwaa sodoh waabiyo sodoh waabiyo sodoh waabiyo, waarwaa soddonka nixiyo soddonka nixiyo waaryo isa loo xaysinaysaa budada yaroo gaagaabana, ku qallooca, ku dheer, ku gaaban, dhowr bud oo noocoo rag budad iibinayaad arkaysaa. Waarwaa sodoh waabiyo soddon gabiye soddon gabiye soddon gabiye waa la leeyahay, ma ogtahay?
Injineer Axmed, waad ku mahadsan tahay wakhtiga oo kaa dhammaaday. Xaggayga waxaan ku leeyahay ma aad gudbin, waad iska fadhiisan kartaa.
Inaan gudbaba uma iman.
Moral, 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 sacab, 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 sacab. Waa Axmed Budul Ismaaciil, Axmed Budul, Axmed Budul.
Hoyga nabada ee lagu wadaanastiyo, nafta fiiqina ku nagayaan rabaa. Hoyga nabada ee lagu wadaanastiyo, nafta fiiqina ku nagayaan rabaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhowrsanaynin nasiibla ku hela. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo, nimca dhowrsanaynin nasiibla ku hela.
Allalala dhaxantiyo dhaxantiyo dhoolay dhelka meyga dugsine. Allalala dhaxantiyo dhaxantiyo dhoolay dhelka meyga dugsine. Allalala dhinacaygu dhulka didiyo adun baan ku dhowranaya. Allalala dhinacaygu dhulka didiyo adun baan ku dhowranaya. Oo helele oo halaaliya hunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale jacaylka dhexdeenan dhigaye. Oo helele oo halaaliya hunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale jacaylka dhexdeenan dhigaye. Allalala dhibic Allalala dhibic roobay dhalgoobayday jacayl baa la dhuubtay dhammaysay. Allalala sida dhoolkala mid baan dhammaystay ku dhowranayay. Allalala sida dhoolkala mid baan dhammaystay ku dhowranayay. Oo helele oo halaaliyahunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale jacaylka dhexdeenan dhigaye. Oo helele oo halaaliyahunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale jacaylka dhexdeenan dhigaye. Oo helele oo halaaliyahunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale jacaylka dhexdeenan dhigaye. Oo helele oo halaaliyahunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale jacaylka dhexdeenan dhigaye. Oo helele oo halaaliyahunoy dhibta iyo dhalanteedka ka dhowro soo dhaqaale